الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, baryahan waxaa aad u farabatay geerida. Marka aad tagto qubuuraha, meelaha dadka lagu xabaala aad ayay u farabateen, khaasatan bishii ugu dambaysay, bisha Ramadaan, iyo bishii kale ka sii horeysay ee Shacbaan. Waxaa aad loo warinayaa dadka dhinteen inay aad ay u fara badan yihiin. Bal mid buu wuxuu sheegay oo qubuuraha xabaala in, maxaa la yidhahdaa, maalintii keliya inuu duuga ama god loo qoda 60 ruux. Dheeldheel ma aha, mid sahlanna ma aha, mid fudud ma aha. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan xataa meelihii dadka lagu xabaali jiray qaarkiisa inay buuxsameen. Sida tusaale haddaan u soo qaadano qubuuraha Barakaat, ilaa dadkii waxay gaareen meel cusub inay dadkii ay u diyaariyaan oo qubuurihii lagu xabaalo. Marka sidaasi ayay dadka ay u sii tegayaan. Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalamna wuxuu ummaddiisa u amray inay dadka ay badiyaan geerida xasuusidiisa, inay dadka ay badiyaan. Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu dhahay: "Aktiruu dikra haadimi ladaat", yacni almowt. Yacni waxaad badisaan midka macmacaanka kala gooya ee macmacaanka kala jara xasuusidiisa badiya, waa geerida. Waayo, maxaa yeelay geerida waxay kala jartaa qofka farxaddiisii iyo waxay kala goysaa iyo macmacaankiisii ayay kala jartaa. Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ayaa waxaa la weydiiyey: "Ayu lmu'miniina akyas?" Dadka mu'miniinta kee baa ugu caqli badan, kee baa ugu fiican xagga caqli ahaan? Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam wuxuu yidhaahday: "Aktaruhum lilmowti dikra wa ashadduhum isticdaadan lah." Waa dadka badiya geerida xasuusidiisa badiya, oo sidoo kale oona u diyaargaroowa geerida u diyaargaroowa. Oo dadkaasi waxay la tageen sharaftii adduunyo iyo karaamadii aakhiro ayay dadkii ay la tageen. Marka maanta markaad fiiriso dadka muslimiinta xaaladooda, markaad eegto, waxaad arkaysaa inay khaafiliin ay yihiin, geerida inay moogsan yihiin, geerida inay halmaamsan yihiin ayaad wada arkaysaa. Xasanulbasri calayhi raxmatullah wuxuu leeyahay: "Fadaxa almowtu addunya falam yatruk lidii lubbin fiiha farxa, wama alzama cabdun qalbahu dikra almowt ila sagirat addunya calayh wahaana calayhi jamiicu ma fiiha." Xasanulbasri wuxuu leeyahay geeri wuxuu ceebeeyey adduunyada ayuu ceebeeyey. Fadaxa almowtu addunya falam yatruk lidii lubbin fiiha farxa. Midka caqliga u saaxiibka ah adduunyada dhexdeeda ma uunan ugu tagin wax farxad ah. Wamaa alzama cabdun qalbahu dikra almowt ilaa sagarat addunya calayh. Addoon ma jiro oo qalbigiisa ku laasimiyey geerida xasuusidiisa ilaa korkiisa waxaa ku yaraanaya adduunyada masaa'ibteeda ayaa ku yaraanaya iyo waxaa adduunkan ku dhex sugan. Ilaa sagarat addunya calayh wahaana calayhi jamiicu maa fiiha. Sidoo kale Cumar ibn Cabdilcasiis calayhi raxmat ullah wuxuu ahaa habeen kasta wuxuu kulmin jiray dadka fuqahada iyo culimmada ayuu kulmin jiray. Markaas ayagana waxay isxasuusinayaan geerida ayay isxasuusin jireen, qiyaamaha ayay isxasuusin jireen. Markaas ayaa dhammaantood way wada oonayaan oo indhahooda waxaa ka soo daadanaya ilin fara badan ayaa ka soo daadanaysa. Sidoo kale Shamiil ibn Cijlaan wuxuu leeyahay calayhi raxmatullah: "Man jacala almowta nisba caynay lam yubaali bidiiqi dunya walaa bisicatiha." Yacni ninkii ka yeela geerida indhihiisa hortiisa ka yeela, yacni ninkaasi ma dareemaya adduunyada ciriirigeeda iyo waasicnimadeeda midna ma dareemayo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Kacbu Alaxbaar calayhi raxmatullah: "Man carafa almowt haanat calayhi masaa'ib dunya." Yacni ninkii geerida garta.
Waxaa ku fududaanaya ama ku yaraanaya adduunyada masaa'ibteeda ayaa korkii ku yaraanaya. Marka geerida xasuusintiisa la badiyo, Nebiga sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasalam ayaa ummaddiisii amray. Oo qofka muslimka waxaa looga baahan yahay mar walba waa inaad qalbiga aad ku haysaa geerida xasuusintiisa, waa inaad qalbiga aad ku haysaa xilliga ruuxda lagaa qaadi doono, xilliga adiga aad dhimanayso, xilliga adiga adduunkan adiga aad ka tagaysa ma garanaysid, xilliga waqtigaaga uu dhammaaday ma garanaysid. Idan mar walba waxaan u baahannahay geerida xasuusidiisa in la badiyo. Maanta waxaa laga yaabaa qofka markuu dhaqaalo haysto oo xoolo haysto oo guryo oo haysto, waxaa laga yaabaa inuu ku kadsoomo adduunyada, inuu ku kadsoomo raaxadeeda, macmacaankeeda iyo xoolaheeda inuu ku kadsoomo ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunya ma aha ilaa raaxo lagu kadsoomo mooye. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Allah subxaanahu wa tacaala waa midkii risqiga waasiciya oo ciduu asiga doona ayuu risqiga u fududeeyaa, ayuu risqigiisa u waasiciyaa, ciduu doonana Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku cidhiidhiyaa. Markaasuu Allah wuxuu ka hadlay qoladaa gaalada: wa farixuu bilxayaati dunya, waxay ku farxeen nolosha adduunya ay liidata ayay ku farxeen. Wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac. Nolosha adduunya ma ahan markii loo eega aakhira ilaa raaxo gaaban mooye. Idan raaxada yar aad haysato, nicmadaa yar aad haysato, xoolaha aad haysato, guryaha aad haysato, ha ku kalsoomi. Xilliga adiga aad ka tegaysa adduunyadana ma garanaysid. Dad baa waxay u maleeyaan adduunyadan in lagu nagaanayo, adduunyadan in lagu sugnaanayo. War adduunyada cid ku sugnaanaysa ma jirto, qof walba wuu ka tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. Meesha lagu nagaanayo oo lagu sugnaanayo waa daarta aakhiro. Ama adduunyadan soo ma aha, cid walba way ka tegaysaa, ruux walba way ka tegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa, kadibna waxaa laydin soo celinayaa xaggeena ayaa laydin soo celinayaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha markii la tago, naf walba waxaa lagu abaalmarinayaa wixii iyada ay shaqaysatay. Markaasuu Allah wuxuu yidhaahday: faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Ninkii laga dheereeya, qofkii laga fogeeya naartaa laga dheereeya, waa nin liibaanay wey. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Nolosha addunya ma aha ilaa mid lagu kalsoomo, raaxo lagu kalsoomo mooye. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kullu man calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Arradan korkeeda waxa korkeeda ahaaday dhammaantooda way baaba'ayaan, dhammaantooda way halaagsamayaan, ilaa waxaa baaqi noqonaya Allah subxaanahu wa tacaala wejigii. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Aadanahooda way dhimanayaan, dhammaantooda adduunkan way ka tegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Kullu shayin haalikun ilaa wajh. Yacni wax kasta adduunyada dhexdii ahaaday way halaagsamayaan, way baaba'ayaan, way tegayaan, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed wuxuu ku leeyahay: innaka mayitun wa innahum mayituun tuma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Nabi Maxamed waxaa lagu yidhaahday: war Nabi Maxamed, adiga waad dhimanaysaa, ayagana way dhimanayaan, maalinta qiyaamaha Rabbigiina xaggiisa ayaad ku murmaysaan, aad ku doodaysaan. Idan Nabi Maxamed haddii oo la qaaday naftiisa, ruuxdiisii la qaaday, maxaad u moodaa dadkii kala? Maxaad u moodaa dadkii ka sii dambeeyey? Laa shaka walaa rayb, adduunyadana dhammaanteen waan ka wada tegaynaa. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Yacni ma aanan yeelin Nabi Maxamedoo hortaada bashar, ma aanan u yeelin inuu ku sugnaado ama uu ku nagaado adduunyada dhexdeed. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, oo naf walba waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa. Idan marka waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo aakhira, in loo diyaargaroobo waxaa loo baahan yahay. War geerida waa in loo diyaarigaroobaa, waayo Allah subxaanahu wa tacaala geerida wuxuu ku tilmaamay inay imtixaan ay tahay, inay musiibe ay tahay, inay fitno ay tahay ayuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina ida asaabatuhum musiiba qaluu inna lilah wa inna ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu ku tilmaamay geerida inay musiibe ay tahay. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Allah subxaana wa tacaala waa allihii abuuray geerida, abuuray noloshiina abuuray. Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, siduu Allah subxaana wa tacaala idinku imtixaana midkiina midka ugu wanaagsan xagga camal ahaan. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay geerida waa in loo diyaari garoobaa. Walihaada dadkao dhan waa wada dhimanaya, laakiin waxaa loo baahan yahay waa inaad isweydiisaa qof walba adduunkan uu ka tagayo. Qaar waxay ka tagaan sifo xun ayagoo ku sugan ayay geeri ay ku timaadaan, ayagoo xaalad xun ay ku dhex jiraan, ayagoo macaasi ay ku dhex jiraan, ayagoo dunuub ay ku dhex jiraan ayay adduunkan ay ka tagaan. Qaarna waxay ka tagaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala taacadii ku sugan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisa ku dadaalay, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku dadaalay. Dadka waa labadaas un keliya wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asigoo naga warramaayo dadkaa daalimiinta ah markay geerida ay ku timaado, ayagoo maxaale dunuub ku dhex jiro, ayagoo macaasi ku dhex jiro, ayagoo xumaan iyo balaayo ku dhex jiro, ayagoo musiibo ku dhex jiro, marka ay geerida ay ku timaado xaaladda ugu horaysa sakaraadka lagu ciqaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walow taraa id aldaalimuun fii khamraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuun bima kuntum taquuluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Dadkaa daalimiinta waxaad arkaysaa, Nabi Maxamedow, markay geerida ay ku timaado ayagoo ku dhex jiro macsi, ayagoo ku dhex jiro dunuub, ayagoo ku dhex jiro daalimiin oo naftooda dulmiyey, macaasi ku dulmiyey, ayaad waxaad arkaysaa markay geerida ay ku timaado sakaraadka ay ku dhex sugan yihiin, malaa'igta inay u fidinaysa gacmaheeda ay u fidinaysa. Markaas ayaa la garaacaya, waa la ciqaabaya, ruuxda qaadistiisa ayaa lagu dhibaya. Inaad iska ilaali inaad ku dhimato adigoo macsiya ku jiro. Taasna waxay u baahan tahay macaasida in la iska ilaali, dunuubta in la iska ilaali. War waxaa laga yaabaa adigoo macsiya ku jirtid inay nafta ay kugu timaado ayaa laga yaabaa, oo su'ul khaatima, khaatimo xun aad ku dhimato ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fakayfa idaa tawafathum almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waa dadka ku timid wey ayagoo dunuub ku dhex jiro, macaasi ay ku dhex jiraan, xaalkooda waa sidee marka ay geerida ay u timaado, ay malaa'igtii ay ofsanayso oo la garaacay, dhabarkooda la garaacayo, wejiyadooda ay la garaacayo. Marka waxaan u baahannahay waa mar walba waa inaad ku ducaysataa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo xusna alkhaatima, khaatimadaada inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaajiyo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay taacadii ku dadaalay, Ilaahay cibaadadiisa ku dadaalay, ayaga markii geerida ay u timaado waxaa lagu bishaaraynayaa khayr, waxaa lagu bishaaraynayaa wanaag, waxaa lagu bishaaraynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Yacni kuwa Allah subxaana wa tacaala waddadiisa ku toosa ay yidhaahdeen Allah subxaana wa tacaala waa rabbigeen oo Ilaahay jidkiisii ku toosay, marka ay u timaado geeri ay ku timaado, waxaa korkooda ku soo deganaya malaa'ig ayaa ku soo deganaya. Tatanazalu calayhim almalaa'ika. Malaa'igta maxay ugu bishaaraynaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, war ha cabsanina hana murgoonina, waayo maxaa yeelay wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, oo waxaad ku bishaaraysataan jannadii, waa inaad ku bishaaraysataan oo idinkii laydin yaboohay oo laydin ballan qaaday. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay geerida xasuusadiisa waa in la badiyaa. Adduunkan waa laga tegayaa. Dad qaarkii baa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan, yacni dhalinyarta ma dhimanayaan, dhalinyarta ma dhimanayaan. Xoogaa wadaadkii duqoobay oo 40-ka dhaafay ama 50-ka dhaafay midkaan baa iska dhintay. Waayo qofka markuu dhalinyar markuu yahay wuu kalsoon yahay, wuxuu isku maleeyaa inuusan dhimanayn. War miyaanan ku cibro qaadanayn? War ilmo yar ayagoo caloosha hooyadooda ay ku jiraan ayay ruuxdii laga qaaday. Maxaad u malaysaa intaysan banaanka aysan imaan? Soo ma arkin yacni maamooyin ay wada dhaleen, hooyooyin ay wada dhaleen, ilmo mayd ah, carruur mayd ah? Miyaanan ku cibro qaadanayn? Asagoo caloosha ku jira ayaa ruuxdii laga qaaday. Maxaad u moodaa ninkii banaanka jooga? War miyaanan ku cibro qaadanayn? War ima soo wiilal ayagoo aanan qaangaarin, ima soo carruur ayagoo aanan qaangaarin ayaa ruuxdii laga qaaday, ayay dhinteen ayagoo 15 aysan gaarin, 10 sano aysan gaarin, qaarkood 9 sano aysan gaarin, 8 sano aysan gaarin ayaa ruuxdii laga qaaday. War ima soo dhalinyaro ayaa adiga aad taqaantaa oo shalay saaxiibadaada ahaa oo shalay kula noolaa, shalay kula baashaanayay, maantana waxay ka hooseeyaan ciiddaasi ay ka hooseeyaan. Marka ku kalsoomin aniga dhalinyaro ayaan ahay, wakhtigan wax baa ka dhiman, xoogaa markaan duqoobo markaasaa salaada soo aadaya, markaasaa cibaadadaan ku dadaalaya. Waa midaas, waa dhagar shaydaan. Dhalinyarta waa midaas, waa inay iska ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan leenahay dadka odayaasha, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ku dadaala, Ilaahay cibaadadiisa ku dadaala. Waayo maxaa yeelay qofka mar walba markii da'diisa wax ay u sii kordho, wuxuu u sii dhowaanayaa aakhira ayuu u sii dhowaanayaa, wuxuu u sii dhowaanayaa yacni geerida wakhtigii u timaan lahaa. Marka geerida baryahan way sii farbateen, xilliga adiga aad dhiman doonto ma ogtid. Waxaa laga yaabaa adigoo jiifa oo xalay aad seexatay in ruuxdii lagaa qaado oo subaxii lagu arka adigoo meed ah. Soomama jira? Waxaad arkaysaa dad guryahooda ka baxay subaxii. Maxay u baxeen? Inay qoyskooda u soo shaqeeyaan, ehelkooda ay u soo shaqeeyaan. Waxaa la soo celiyaa ama la soo sheegaa inay waddadii ay ku dhinteen, inay waddadii yimaadaan ay ku dhinteen ayaa la soo sheegaa. Marka adduunyada xaalkeeda waa sidaas inay u timaado geerida ay u timaado. Waayo maxaa yeelay xanuunka ugu adag oon ugu xanuun badan waa qofka xilliga waa markuu ku sugan yahay sakaraadkuu ku sugan yahay. Qofkaa markuu sakaraadka uu ku sugan yahay wuxuu doonayaa daawo walba in loo sameeyo, dhakhtar walba in loo geeyo, wuxuu doonayaa in Qur'aan lagu dul aqriyo. Cashaa wuxuu moodaa in, maxaa la yidhaahdaa, daawooyinkaasi iyo dhakhaatiirtaasi inay ka celin karaan, maxaa la yidhahdaa, geerida. Dadkiisana hareerihiisa ayay wada buuxaan, asagana sakaraadka ayuu ku dhex jiraa. Dadkiisa waxay ku dadaalayaan qofkan sidii loo badbaadin lahaa, qofkan sidii loo geen lahaa meel dhakhtar fiican, sidii loo geen lahaa isbitaal weyn, sidii loo geen lahaa. Waxay ku dadaalayaan qofkaana inuu caafimaad u helo, laakiin ayagana ma garanayaan qofkaana inuu adduunka ka sii socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq waltafat الsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq. Kalaa idaa balagat itaraaqi, haddii ay gaarto ruuxdii, haddii ay gaaraan kalxamaha, haddii ay gaaraan, kalaa idaa balagat itaraaqi waqiila man raaq, waxaa la leeyahay yaa ku tufaayo, yaa ku dul akrinaayo, isbitaal hebel hala geeyo, sheekh hebel ha loo geeyo, dhakhtar hebel ha loo geeyo.
Laakiin dadka ayagana ma garanayaan inuu ninkani sakaraadka uu ku dhex sugan yahay. Waqiila man raaq wadanna annahu alfiraaq. Midkan sakaraadka ku suganna asigana wuxuu yaqiinsaday inuu ka sii tegi doono, uu ka faaruqayo adduunyada, inuu ka faaruqayo. Waltafat saaqu bisaaq, oo waxaa isku taxmay labadii dhudhun ayaa isku taxmay. Asigoo dhanba wuxuu u diyaargaroobay aakhira. Asigoo dhan waxaa laga qaadayaa ruuxdii ayaa laga qaadayaa. Laakiin dadka qaraabadiisa ah oo ehladiisa ah oo hareerihiisa ay ku hareeraysan yihiin, wax ay u qaban karaan ma leh, wax ay u samayn karaan ma leh. Sakaraadka sidaas ay u dhib badan yahaan, walaalayaal. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. Falowlaa idaa balagat alxulquum, haddii ay ruuxdii ay gaarto meesha hunguriga uu maraya, hadduu ruuxii uu gaaro. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun. Waxaa lala hadlaya dadkii qaraabada, waxaa lala hadlaya dadka meedkaasi sakaraadka ku dhex sugan oo hareerihiisa wada jooga ayaa lala hadlaya. Wa antum xiinaidin tanduruun, oo idinkana waxaad fiirinaysaan ninkan sakaraadaya, ninkan baxaya oo adduunka ka faaruqaya ayaad fiirinaysaan. Wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Alla wuxuu leeyahay, laakiin anaga ayaa idinkaga dhowaansho badan, laakiin anaga ma noo jeedaan. Wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin. War haddii aad tihiin kuwa aan la xisaabinaynin, haddii aad tihiin kuwa aan la abaalmarinaynin, war ninkan sakaraadkaa ku jira oo sakaraadka sii baxaya oo adduunka ka sii faaruqaya, bal ruuxdaa ku soo celiya haddii aad awood aad leedihiin. Tarjicuunaha in kuntum saadiqiin, haddii aad run aad sheegaysaan. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Waxaa timaaday geerida sakaraadkeeda ayaa timaaday, geerida sakaraadkeeda ayaa timaaday, oo waxaad ahayd adiga mid ka carara geerida. Qofka bini aadmiga wuxuu necab yahay geerida, wuu necab yahay geerida, wuu necab yahay. Laakiin la soco, geerida mar walbuu ku soo haleelayaa. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talgalay ayaad dhimanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigii kugu talgalay ayaadna dhimaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel walba aad ahaataan oo idinka aad dhex gashaan, waxaa idin haleelaya geerida ayaa idin haleelaya. Haddii xataa aad gashaan daaro waaweyn, dhufaysyo waaweyn, haddii aad isku xaraysaan, meelo aad adag haddii aad isku soo xirtaan, geerida wuu idinku soo galayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum. Waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxamedow, geerida idinka aad ka cararaysaan oo xaggeeda aad ka ordaysaan wuu idinla kulmi doonaa, wuuna idin haleelin doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inay waddanka ay ka carareen dagaal awgeed ay ka carareen. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ka soo laabteen qurbaha ay ka soo laabteen, laakiin meesha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talgalay ayuu ruuxda ugu qaaday. Ima soo ruux ayaa waxay ku dhimatay dagaalada ay ku dhinteen. Ima soo ruux ayaa waxay ku dhinteen baddan ayagoo u sii socda waddan kale ayagoo u sii socda. Ima soo ruux ayaa waxay ku sii dhimatay saxraha Suudaan iyo Libiya u dhexeeya. Ima soo ruux ayaa ku sii dhintay. Waayo, maxaa yeelay xilligiisa iyo waqtigiisii ayaa dhammaaday. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, geerida waa in loo diyaari garoobaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta sakaraadka wuu u fududeeyaa, laakiin dadka gaalada iyo dadka macsiya badan iyo fisqiga badan Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadka ayuu ku sii dhibaa. Dadka markay ka sii kacayaan adduunka ay ka sii baxayaan, waa saddex xaaladood wey: ima an yakunuu min almuqarabiin, wa ima an yakunuu min asxaabi alyamiin, wa ima an yakunuu min almukadibiin aldaaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala saddexdaasi ayuu u kala qaaday. Yacni dad waxa weeye adduunkan waxay ka baxayaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadii ku dadaalay, waxay ku dhimanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ayagoo ku jira. Waa dadkii muqarabiinta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo dhoweeyey. Dad kalena waxa weeye waa dadkii kitaabka laga siin doono, gacanta midig laga siin doono ay waa dadkaasi weeye, oo ayagana waxay ka sii hooseeyaan dadka muqarabiinta ayay ka sii hooseeyaan. Dadkaas saddexaad waxa weeye waa dadka oo maxale waqtigooda dhumiyey oo macaasida ku dadaalay, fisqiga iyo fujuurka ku dadaalay, ay ku dhinteen xaalad xun ayaga ay ku dhinteen. Weligaaga Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loo.
Weydiisaa inuu Ilaahay khaatimadaada kugu wanaajiyo, Ilaahay inuu khaatimadaada, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku wanaajiyo. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aa weydiisataa. Waxaa nasiib daro ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxda uu kaa qaado adigoo, maxaa yidhaha, zina adigoo ku dhex sugan, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu ruuxda kaa qaado adigoo ku dhex sugan macsiyo iyo fisqi iyo fujuur, adigoo ku dhex sugan, adigoo daawanaya waxyaala xunxun, adigoo daawanaya, adigoo khamri cabayo. Haddii ruuxdii lagaa qaado, xaaladaada sidee buu noqonayaa? Haddii ruuxda lagaa qaado adigoo jaad cunaya, xaaladaada sidee buu noqonayaa? Haddii ruuxda lagaa qaado adigoo sigareeda cabaya ay nafta ay kaa baxdo, xaaladaada waa side? Waa khatar, waa halis, oo waxaa lagu khatimay, yacni maxaa la yidhahdaa, suu'ul khaatima, khatimada mid ugu xun ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu khatimay. Marka qofka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba daacadii waa inaad ku dadaashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaa weydiisataa khaatimadaada, waa inaa weydiisataa inuu ku hagaajiyo. Ima soo dhalinyaro ayaa dhimatay ayagoo timahooda sidaa u dhaadheer, walciyaadu billah, asigoo timihii sidaa u dhaadheer, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma waxaad la kulmaysaa adigoo tintii u sii jartay sii gaalada adigoo u sii jaratay? Ma midaasi ma xusnul khaatima miya ama waa suu'ul khaatima? Waa khaatimada ugu xun wey, waa khaatimada oo ugu xun wey inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la kulanto adigoo timihii u jaratay sida gaalada aad u jaratay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad la kulanto adigoo niikis ciyaarayo, adigoo, maxaa la yidhahdaa, maxaa oo ku ciyaaraya waxyaalaha faa'iidada aan lahayn, adigoo fiirsanaya filmaan xun, adigoo fiirsanaya, adigoo macaasi ku dhex jiro. Waa nasiib daro wey. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala dadkuu wanaajiye oo khaatimadiisa u hagaajiya, Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas waa ammaana. Maxaa ka wanaag badan adigoo dhimato adigoo sujuuda ku dhex jiro oo leedahay "Subxaana rabbiya alaclaa wabixamdi"? Ilaahay khaatimadeeda Allah noo hagaajiyo. Maxaa ka wanaag badan adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa taagan ruuxda lagaa qaado? Maxaa ka wanaag badan adigoo Qur'aanka akhrinaysid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ruuxda kaa qaado? Maxaa ka wanaag badan? Maxaa ka wanaag badan in ruuxda lagaa qaado adigoo dhahaya "Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah", adigoo sidaa dhahaya in ruuxdii lagaa qaado? Maxaa ka wanaag badan? Maanta dad badan waxaad arkaysaa marka aad xaadirto meelaha sakaraadka, markaad aad xaadirto, dad badan ayaad waxaad arkaysaa markii la yidhahdo dheh "Laa ilaaha ila Allah", hees ayuu la soo boodayaa, walciyaadu billah, oo ma awoodi karo oo ma karo inuu yidhahdo "Laa ilaaha ila Allah". Ha u malaynina sakaraadku way ku duwan tahay xaaladda had anaga aan ku sugannahay. Hadda qofka bini aadamka waxaa laga yaabaa inuu awoodi karo maanta o dhan inuu "Laa ilaaha ila Allah" inuu yidhaahdo, laakiin xaaladda sakaraadka haddii ay timaado, middaasi way ku duwan tahay. Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiye mooye, cid kale ma kari karta. Ilaahay nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu leeyahay: "Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna." Ninkii hadalkiisa ugu dambeeya u noqdo kelimadaa tawxiidka u noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey janno ayuu u diyaariyey. Idan dadka waa saddexdaasi qaybood weeye. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam maalin maalmaha ka mid asigoo asxaabtiisa la fadhiya ayaa waxaa la soo marsiiyey janaaze ayaa la soo marsiiyey. Saxaabadii janaasadaasi waxay ku sheegeen khayr iyo wanaag midii hora. Markaasuu nabiga wuxuu yidhahda way waajibteen. Mid labaad haddii ayaa la soo marsiiyey. Markaasay saxaabadii waxay ku tuumeen shar iyo balaayo ayay janaasada ay ku sheegeen. Markaasuu nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhaahday wajabad, way waajibtay. Markaas Cumar ibn Khataab nabiga ayuu wuxuu yidhaahday: "Maa wajabat yaa Rasuul Allah? War waxa ay waajibtay maxay tahay, rasuulka Allow? Bal noo sheeg," buu yidhaahday. Markaasuu nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu yidhaahday: janaasadii ugu horaysay oo idinka khayrka iyo wanaagga aad ku sheegteen, Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu u waajibiyey, bimacnaa janno ayay gelaysa. Middaa kale u dambaysay oo idinka aad ku sheegteen xumaanta iyo sharta aad ku sheegteen iyo balaayada aad ku sheegteen, waxaa u waajibay naar ayaa u waajibay, naar ayaa u waajibay. Antum shuhadaau Allahi fi lard, idinka waxaa tihiin markhaatida Allah subxaana wa tacaala alladiisa dhexdiisa ahaaday ayaa tihiin. Marka waa nasiib dara inaad adduunyadan aad ka tagto adigoo dadka ku nacay, adigoo dadka, maxaa la yidhahdaa, shar iyo balaayo kaa tuhmaya, adigoo dulmi lagaa sheeganayo, in adduunka aad ka tagto waa nasiib dara. Waxaa wanaagsan inaad adduunka aad ka tagto adigoo khayr lagugu ammaanayo, adigoo wanaag lagugu sheegayo, inaa adduunka aad ka tagto ayaa wanaagsan. Sidoo kale nabiga sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam wuxuu yidhahday: "Asricuu biljanaaza, fain taku saalixatan fakhayrun tuqadimuunaha ilayh."
Wain taku siwaa dalik fa sharun tadacuunahu can riqaabikum. War waxaad dadejisaan janaazada hala dadajiyo, janaazada hala dadajiyo. Haddii ay tahay janaazadaasi mid wanaagsan, haddii ay tahay shar, khayr iyo wanaag ayaad u dadejinaysaan. Haddii ay tahay mid shar, haddii ay tahay oo aan wanaagsanayn, shar iyo xumaan iyo balaayo ayaa garbihiina ayaa ka dejinaysaan. Marka waa muhim wey. Walihaada dadka markii janaazada loo qaado iyo qofka bini'aadamka markuu dhinto uu sakaraado, waa laba xaalad wey. Xaaladda koowaad waxa weeye, waa dad maxaalida ku bishaaraysta khayr iyo wanaag ku bishaaraysta. Waa miduu Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam uu yidhahday: idaa wudicat iljanaaza faxtamalaha arijaalu cala acnaaqihim. Haddii maxaali janaasadii la dhigo, ay dadka garbahooda ay ku qaadaan, midda wanaagsan haddii ay tahay waxay leedahay: qadimuunii, qadimuunii, war ciidda dejiya, ciidda dejiya. Oo waayo, maxaa yeelay maqcadkeedii wanaagsan ayaa loo muujiyey. Waxay ogaatay in loo diyaariyey daar, in loo diyaariyey daar wanaagsan in loo diyaariyey. Waxay ogaatay inay ku dhimatay camal saalix oo wanaag badan, oo waxaa loogu bishaareeyey intuu sakraadka ku dhex jiray ayaa wanaag iyo khayr loogu bishaareeyey. Laakiin haddii ay tahay mid shar badan, mid xumaan badan haddii ay ahayd, dadka ay dulmin jirtay, maxay leedahay? Yaa waylaha ayna tadhabuuna biha. Dadka maxaa la yidhahda janaasada wada ayaa waxay ku leedahay: halkeed ii wadaan? War halkee ii sidaan? Meel xun ayaad ii wadaan, ii soo celiya. Meel xun ayaad ii kaxaynaysaan, ii soo celiya. Laakiin dadka ma maqlayaan. Dadka janaasada xambaarsan ibni aadamka ma maqlaya waxa ay odhanayso, laakiin waxa weeye wax walba oo xoolo iyo noolo kale ah way maqlayaan, ilaa bini aadamka markii laga reebo. Hadduu bini aadamka uu maqli lahaa midkaa la xambaar oo handoosha lagu wada khaylideeda iyo dhawaaqeeda hadduu maqli lahaa, waxa weeye bini aadamkao dhan wuu suuxi lahaa, bini aadamkao dhan wuu suuxi lahaa. Marka sidoo kale Nabiga sala Allahu calayh wacala aalihi wasalam wuxuu noo sheegay meydka markii la qaadayo, janaasada markii la kaxaynayo, waxaa raaca saddex shay ayaa raaca. Waxaa ku raacaya maalkaaga, waxaa ku raacaya ehelkaada, waxaa ku raacaya camalkaada ayaa ku raacaya. Laba ayaa soo laabanaya, midna wuxuu kugu herayaa qabriga dhexdiisa ayuu kugu herayaa. Waxaa kaa soo laabanayo ehelkaada, way kaa soo laabanayaan. Oo maxay ka samaynayaan qabriga? Haddii mar ay ku qaadaan, qabrigii lagu geeyo, adiga kaligaaga ayaa qabrigaasi gelaysa, adiga kaligaaga ayaa meesha lagaaga soo tagayaa, mugdigaas ayaa lagu dhex gelinayaa. Dadkaaga way kaa soo tagayaan. Xoolihii aad ku faani jirtay, hantidii aad ku faani jirtay, xoolihii aad ku kibirtay, ayagana way kaa soo laabanayaan. Oo markuu qofka u dhinto oo la soo duugo, dadka isla markii maxay ku dagaalamaan? Waxay ku dagaalamayaan dhaxalkaada ayay ku dagaalamayaan, hantidaada iyo xoolahaada ayay ku dagaalamayaan, ayay isku qabsanayaan. Laakiin maxaa qabriga dhexdiisa kugu helayo? Waa camalkii adiga aad shaqaysatay, camalka adiga aad shaqaysatay. Hadduu camalkaaga khayr uu yahay, wanaag aad shaqaysatay, qabriga waxaa kaaga horeeya iftiin, qabriga waxaa kaaga horeeya soo dhowayn wanaagsan. Laakiin haddii aad shaqaysatay camal xun, aad shaqaysatay camal shar, aad shaqaysatay camal balaayo iyo musiibo, haddii aad shaqaysatay macsiyo aad shaqaysatay, qabriga waxaa kaaga horeeya mugdi, qabriga waxaa kaaga horeeya abeeso ayaa kaaga horeeya. Marka qofka bini'aadmiga waxaa loo baahan yahay, war camalkeena ha hagaajino, camalkeena ha wanaajino. Inaad ku dhimato isku day Ilaahay subxaana wa tacaala daacadii adigoo ku sugan. Middaana waxay ku suurtageli kartaa inuu qofka mar walba uu daa'imo Ilaahay taacaadkiisa, inuu daa'imo acmaashaa wan wanaagsan, inuu qofkaa daa'imo ayaa loo baahan yahay. Walihaada Allah subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay dadkaa camalka xun sameeyey oo macaasidaa ku dhintay, khaatimada xun ku dhintay, ayagoo timahooda dhaadheer ay dhinteen, ayagoo maxaa la yidhahdaa zina iyo balaayo ku dhex sugan ay dhinteen, ayagoo khamri iyo balaayo cabaya ay dhinteen, ayagoo jaad cunaya, sakareed cabaya ay dhinteen. Markii ay geerida ay ku timaada maxay tamaninayaan? Maxay leeyihiin? Allow gadaal noo soo celi, adduunka noo soo celi. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarak. Midkooda hadduu ku yimaado geeri, hadduu ku yimaado, wuxuu leeyahay: Rabbiyow gadaal ii soo celi, adduunka ii soo celi. War adduunka dhibaatadiisa waan u jeednaa. Maalin walba qarax baa dhacaya, maalin walba dad baa la dilayaa, dad baa maxaa la yidhahdaa cudur iyo jira ay la jiifaan. Xaad u dalbanaysaa inaad adduunka ku soo laabato? Ma inuu ciyaara? Ma inuu macaasi u sameeyaa? Laa, lacallii acmalu saalixan fiima tarakt, inaan sameeya camal wanaagsan. Laakiin ma suurtagali kartaa inaad adduunka ku soo laabato? Mar haddii ruuxdii lagaa qaado, adduunka lagu soo celin maayo, adduunka lagu soo celin maayo. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya.
أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Yacni waxaa sadaqaysataan oo bixiya intaysan geeri aysan idinku imaanin, oo shaqaysta, camal wanaagsan sameeya. Laakiin mar haddii geeri ay kugu timaado, lagaa yeeli maayo. Xoogaa dib hali dhigo, xoogaa waqtiga gadaal haliga dhigo, wax yar camal wanaagsan baa samaynayaa, xoogaa xooleyga ayaa sadaqaysanaya, lagaa yeeli maayo. Marka qof walba waxaan leeyahay, war baryahan waxaa aad u farbatay geerida, way farbadatay geerida, aad ayay u farbatay. Ee waxaa loo baahan yahay in loo diyaargarow geerida, ha loo diyaargarow. War ma garanaysa xilliga adiga aad dhimanayso? War ma garanaysa xilliga nafta lagaa qaadi doono? War ma garanaysa waxa aad ku dhiman doonto? Ee Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد. War naf ha fiiriso berita waxa ay hormarsatay. War aakhira maxaa u diyaarisay? Aakhira maxaad hormarsatay? Ma khayr miyaad hormarsatay? Ma shar miyaad hormarsatay? Ma musiibo iyo balaayo miyaad hormarsatay? ماذا قدمت بين يدي الله عز وجل؟ War Ilaahay hortiisa maxaa u diyaar garowday, walaalayaal? War waxaa loo baahan yahay istikfaarka hala badiyo, towbada hala badiyo. War dulmiga hala iska daayo, dulmiga hala iska daayo, macaasida hala iska daayo, faasiqnimadana hala iska daayo. Waxaan ku soo khatimayaa dhalinyarta ayaan ku soo khatimayaa, dhalinyarta gaar ahaan dadka foodooda dhaadheer ayaan ku soo khatimayaa hadalkayga. War waxaan leenahay, war maanta haddii aad ku dhimato adigoo foodaada ay u og tahay reer Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac, ay sidaa aad ku dhimato, xaalad xun ayaa ku dhimatay, xaalad xun baa ku dhimatay. Dad qaarkiisa waxay leeyihiin markii maxali qofka ku dhinta asigoo jeega u jira, asigoo foodiisa sidaa u dhaadheer, markuu qofka sidaa u ku dhinto waxaa leeyahay tintaa laga xiiro. Waxaa laga xiira asaaba sidaa ku dhintay, waxaa laga xiira. Asiga ayaa u doortay naftiisa inuu sidaa ku dhinto. Waa suu'ul khaatima, waa khaatimo xun, waa adigoo jeega sidaa u jira. Ma waxaa jeceshahay Ilaahay inaad la kulanto adigoo sidoo gaaladoo kale inaad la kulanto? Ma sidaasaa jeceshahay? Ma sidaasaa faan ah? War xilligaa dhimanaysa adiga ma ogtid. Waxaa laga yaabaa hadda inaad jeega aad jarato, sida gaaladoo kale aad u jaratay, isla caawana nafta lagaa qaado, isla ruuxa nafta lagaa qaado. Maxay kuu taraysaa jeegadaa foosha? Maxay kuu taraysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa haddaad tagto, camal wanaagsan baa la rabaaye, jeega fooddaa dheer oo sida gaaladoo kale aad u jaratay maxay kuu taraysaa? Soo khaatimo xun soo ma ah? War aakhiradaada gacantaada ku burburinin. Ninka dhalinyarku waxaa leeyahay, aakhiradaada gacantaada ku halaagin, gacantaada ku burburinin. Gaaladan waa dad aan aakhiro aan rumaysnayn, waa dad aan iimaan aan lahayn, waa dad maxaa naar rabo, waa naar ayay doorteen. Ma waxaa jeceshahay Ilaahay cadaabkiisa? Ma naar miyaad xamili kartaa? Qofka biniaadamka adduunka markuu joogo, dabka markuu gacanta soo qoto xaax ayuu yidhahdaa, soo maa? Maxaad u moodaa naartii jahannama haddii lagu dhex geliyo? Gaalkii aad ku dayato, jeegadiis camal aad jarato, naarta ma kaa saari karo, ma kaa saari karo. Dhalinyarta waxaa leeyahay, khaatimadiina hagaajiya. War tintaan foodaa saa u dhaadheer waa khaatimo xumo haddaan ku dhimato. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan dhalinyarta Allah noo soo hanuuniyo. صلوا على سيد البشر كما أمركم الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وعلى آله وصحبه أجمعين. وأقم الصلاة. يتبع الميت ثلاثة، فيرجع اثنان ويبقى واحد، فيرجع اثنان ويبقى واحد. قال: يتبعه أهله وماله وعمله، فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. متفق عليه. انظروا إلى حال الذين ارتكبوا في المعاصي والفجور. يتمنى أحدهم أن يرجع إلى الدنيا ولو سنة واحدة، ولو شهرا واحدا، ولو يوما واحدا، لكنه في الحقيقة لا ينفعه هذا التمني. قال الله عز وجل في كتابه الكريم: حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون. وهكذا يقول الله عز وجل: وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. وهكذا يقول الله عز وجل: قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين، ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. قال اخسأوا فيها ولا تكلمون. وهكذا يقول الله عز وجل: ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. وهكذا يقول الله عز وجل: وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل، أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير، فذوقوا فما للظالمين من نصير. اسأل نفسك أيها العبد، ماذا قدمت بين يدي الله عز وجل؟ وماذا عملت لذلك اليوم؟ يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعلمون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم، أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب الجنة وأصحاب النار، أصحاب الجنة هم الفائزون. تبصروا في هذه الأيام والليالي، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة حتى تنتهوا إلى آخر سفركم. وإن كل يوم يمر بكم، بل كل لحظة تمر بكم، فإنها تبعدكم من الدنيا وتقربكم إلى الآخرة. إن هذه الأيام والليالي خزائن لأعمالكم محفوظة لكم، شاهدة بما فيها من خير أو شر. فطوبى لعبد شغلها بالطاعة واجتناب العصيان، فطوبى لعبد اغتنم فرصها بما يقربه إلى الله تعالى. ألم تروا إلى هذه الشمس تطلع كل يوم من مشرقها وتغرب في مغربها؟ فإن في ذلك أعظم اعتبار. إن طلوعها ثم غيوبها إيذان بأن هذه الدنيا ليست بدار قرار، وإنما طلوع ثم غيوب وإدبار. ألم تروا إلى القمر يطلع هلالا صغيرا في أول الشهر كما يولد الأطفال، ثم ينمو رويدا رويدا كما تنمو الأجسام، حتى إذا تكامل في النمو أخذ في النقص والاضمحلال. وهكذا جسم الإنسان وحياته تماما. ألم تروا إلى هذه السنين تتجدد عاما بعد عام؟ يجيء أول الشهر فينظر الإنسان إلى آخره نظرا بعيدا، ثم تمر الأيام سريعة كلمح البصر، فإذا هو في آخر